Bismillaah, saqdhaxa wanaagsan. Barnaamijka caawa garbaash xalaala waayin, dhinac laysku reebaa ma jiro. Hadday tahay feerkii maanta ilkaha jua laysa siiyey, hadday tahay afhayeenkii Hiraabu gebi ahaanba la waayey, haddii ay tahay beesha sawirka iyo beenta ku caanbaxdee 5ta sane garguuratay Aadan Yabaal sheegay, haddii ay tahay kooxda khawaariijta suuba lagala wareegay, caawa ciidamada cirka dowladda Itoobiya amar ku bixiyey in laga baxa meelaha ay shabaabku joogaan, dadka ku laablaabtay, duqayn baa soo socota fuustooyinkii laguba meelaha sida gaarka fariinta loogu faro amarka lagu bixiyey waxaa ka mid ah degmada Tardo ee koonfurta gobolka Hiiraan oo fiidkii hore lasoo gaarsiiy war ah. Hadhow waa la saxiixay inaanan magdhow la dooni karine, wixii dad naga jira oo ka baxa. War soo dhowaada, share, like dhac ku sii page-kana, follow soo dhe, YouTube-ka subscribe dheh. Janaalkii ummadda Soomaaliyeed waa Cabdulla Jaliil Cali, janaalka reer Hiiraan. Maalmahan xoogaa sida hore uma soo galgalo, ma ogi afkooda dadka la saaran yahay, waaba iska caajisay, wax kale ma jirin. Janaalku weli farintuuradii waa ku jiraa, laakiin waaba iska caajisay oo habeenkii markay seexdaan aan hadlaa, maalinta inta dadku soo jeedaan warkii meelu aaday waa la waayay. Haddii aan ku bilaabo magaalada Muqdisho, waxay ugu maqaalaa maanta inay xildhibaan ilkaha jeebka lagu shubay. Xildhibaankaas muxuu yahay? Xildhibaankaas waa kansar, kansar ku jira dadka reer Hiiraan waayo ee kuwii hore hadli jiray ka daran, ood ogtihiin inuu yahay yuusaaye, sida nacaska u hadle, uqdad badne, Beerayabaal ciidankii beesha ka saare, baabuurtii lugaha ka fure. Ninkaas waa ninka keenay in baabuurta tiknikada lugaha inta laga furo gaari dameer lugaha lagu xiro. Ilaahay baa idinku dhaarshay, hadduu Shabaab wata ka warrama inta la xasdaayo nin kaloo walaalkaa laga xasdaayo. Waa ninka beel ama number one ama number two ahaa jirtay sida Ruushka iyo Maraykanka oo kale oo ka dhigay gadaal beel fadhisoo ah adaris ka dhigay. Wixii waa la feeray, xaqu soo madaaho. Anugu fariinta guudoon dira anuu qof ku dheeraanin waxay tahay dadka xaqa muslimka galo ee dadkooda dhibo ee lugooyo ee caloosha u buuxdo qarxi rabo meel xunay ku dambeeyaan. Marka dambe iyadoo la feerayo ilkii iyo waxay jajaban yihiin la arkaa. Ninkan marka anugu waqti badanaan ka hadli jiray ciid la yiraahdo Beerayabaal, markuu ciidamadii Agoon Cabdalle xoogga weynaa ka saaray, habeen madow la waayey, asoo dhahaya Xamara laydili rabay oo yuusaayo, asoo maalin walba ooynaayo. Kaaga darana waa Shariif, tiim Shariif, Shariif qoladii meeshaan diriska aan ka hayn Shariif. Bal Ilaahay kugu dhaariya, nin Shariif ka socda waxuu galaa oo xisbigiisa ku jiro wax daran markaad keensato. Marka horta meeshaan adugu asuu kursigaada libaax fadhiya, markaad daanyeer keensato adaa ka xaxaabinaysid, adaa baabuurtaada tiknikada inta lugaha laga furo aa gaari dameer lagu xiraa lugaha, kadibna habeenka madow oo Shabaab jiidana. Hadda baabuurta lagu ku xirta, anaa idiin sheega, Shabaab maxaas waa soo dhaafaye, baabuurta lugaha ku xirtee la carara. Taas waa iga tulnimo, yaan xumaan loo fahmin. Hadda dagaal socdaa ma jire. Haddii baabuurta waxa waaye dadku ma wada xumee, odayaal baa sarrafyo doonto wiilasha dagaalka galaa laleeyahay, baabuurta lugaha ka fura kuyi jaadaa idiin qaadee. Nimayahow, adinku wax idinka hadlayna ninkaanu walaalihiin kalaa nin waalan ay siyaasad u dhiibteen, heerka ay maantay ku sugan yihiin waad ogtihiin. Siyaasad xume dadka idinka horreey meeshu dhiga waa aragtaan, ugu sacbiya marka adinku waa libaax dhaha, laakiin baabuurtiina biyo lagu dhaaminayaan laydin soo sawirin. Anigu dantiina idin sheegaya, aniga danu iguma jirto, waktina iskagama dhuminayo. Afhayeenkii guuda Hiraabuu ninkaanu soo koobiyaa imaanaynaa. Marka wax markaad koobiyeynaysid waxaa la sameeyaa, ninka aad koobiyeynaysid dadkiisii see u yaaliyanaa la yidhahdaa, waa la fiiriyaa. Dad barwaaqaahoo laamiye dhisanahoo aalibooro dhisanayo dhulkooda jooga miya mase waa qaxooti? Ninkii marka uu ninkaanu koobiyeyna maanta ilkaha laga jibiyey waa la la'ya. Maalmo xilka laga qaadayo dambo khamiisle ahayd, dhowr khamiisaaduu dagaalka karkariyo, nimanka waa la sekiyo, wiilal badanaa ku dhinto, kuwo badanaa ku dhaawacmayo. Maalintii xilka laga qaadayna waa laga soo tegay meesha, laakiin maalmuhu jooga dagaalka waxa waaye dab shidaa lagu shubay oo kale, waa la karkarinaya, 10-ka, 100-ka, 50-ka, 90-ka waa la dhimanaya. Nimanka khawaariijtana waa sii socdeen. Ninkii waalnaay marka awalba xilkuu nagula joogee, hadda inuu nool yahay iyo inuu dhintay taleefkiisu xataa 2 isbuuc waa dansan yahay. Reerkiis qax, magaalooyinkiis cidla noqdeen, maba jirtaba dhaqdhaqaaq.
Xataa kuwa la feeraa ama wax feeraa kuma jiro. Shirka guuda ugaasku fadhiya kuma jiro. Qabiilkii dib u soo gurtay ma jiro. Qalqaalo kale kuma maqna. Sidii rigees laga jibiyo saas u wareegtayna ama ratisisan shiidayo saas u wareegtayna. Waa libaaxiinne ku socda, laakiin yaana Kenya iyo Jigjiga la gelin. Si fiican ugu sacbiya, weliba xaflado u dhiga, waa libaax. Laakiin adinkoo qaxootiga Nairobi yaana isku arkay. Waktina kuma dhuminayo wakti badan. Dadka waalan dadka waa uga digay, laakiin mayna qaadan casharada. Dadku ma qaataan. Dadka anugu aan casharada u dhigaa waa dad aad u damiiniina. Aniguna ka madaalo, macallin dulqaad badanana, maalin walba waa soo taagana. Laakiin waxaan ka celiyey ku dhexdhacaan dad xataa baawur lagu kireeyo, haayado ay dana kala yihiinoo inta deex meesha Abgaal maray lasoo marsay Xamar la keenay. Waa maqla, dadka waaba la barakiciyo haya, waa la nidaam guuriyo haya, Garas Baale iyo dadkii la dejiyo haya. Inta halkaasi Dhuusamareeb iyo haddana Mudug iyo Xaradheere laga soo wareejiya Xamar la keeno haya, si niman NGO-weystayaaluhu ay meeshaas dadkii jawaano walax ku jiro loo keeno, teendhooyin loo dhiso. Waa Xamar, Beledweyne Buulburtama. Ninka yeelay waa taqaaniino, waa libaaxiini, laakiin anu aqaana ninka waalan. Barwaaqaad haysaana bartaas ka haaya. Xooluhu waa dhaleen, meel walba xareedaa ku jirto, waa isku kaayno kor saaran tahay. Ninkaanu libaaxuu noo yahay. Aan beentaas isku sheegna. Marka run haddaan isku sheegna ma rabtaanoo aan iska qabanna haddaa idin idhaahda ma yeelaysaan. Asuu kursi difaacana meeqaa dhimatay? Kursiga marka laga qaadayna meeqaa qaxday? Inta dhimatay, inta qaxdayba isku soo duuduubo, asiga Allah ka sawaabiyo. On kolley waa Ilaaha qama mooga, laakiin dadkaa nafsigo ka galay ninkaasu kuma dheeraanaya. Intaas ku jooji. Waxaan rabaa maalmahan baalo xoofto Sanay Cabdulle, wiilkii khawaariijta inuu hubeeyo ku caanbaxay ee beebihii Muuse Suudi Yalaxow iyo TD7kii Badbaado Qaran Budbud ku wareejiyey, suugii dambe Carabta laga keenay ee midkaa noo yaala midkiisi kale ahayna Aadan Yabaal kula wareejiyey. Wuxuu leeyahay aniga Aadan Yabaal iyo Alkawsaraan qabanaa. Saakaan ka soo hadla, waxaan idhi gala dagaalka, waa idinku dhiirigelinaynaa. Anayba waxay ileeyihiin ma noo calaacalaysin? Anu mid waa oga, nin dadkiisa yaqaana waa ah. Abgaal anta dagaal galo oo sidii Xawaadlo u dhinto oo sidii Xawaadlo u dhaawacmo furun joogaayo, horta inay dhicin waa la ogyahay. Abgaal sidii nin aroos joogay qoryaha sawir ku galaan, markay sawirkii fiidiyowga dhammaystaanna waa xaraystaan. Hadday galaan dagaal, hadda Geelgodol u joogaa, waana soo dhigaynaa, waana sheergaraynaynaa, sababtoo cidda lala diraraa khawaariija annagu soo raaci mayna sidoodoo kale. Laakiin ma dhici? Waa dhici mayso, wallaahi inaysan dhicin. Waa laga yaabaa inta kaa ku dukada la waxaa la yidhaahdo Aadan Yabaalaan sawir ku galaynaa, kadibna weeg dambo hubko meel yaallaan ka cararaynaa, qaybna gub qaybna qaado ee weerar qarxyo ku bilowda Aadan Yabaal ka dhacaa leleh. Waa laga yaabaa taas hee waa laga yaabaa. Laakiin haddii ay dagaalamaan, xilli waxaa jirta aan Aadan Yabaal joogni, oon Alkawsar joogni, oon Daarunimco joogni, oon Ceel Ali Axmed joogni, oon garab u ahayn, ay sii qaxaayeen annaga noo dhaaranayn. Dad wax iska celiyaa meeshaan ma jiraana, dad sawirada galaa jiree, waa arkaynaa. Laakiin yaan la noqonin gabadhii ilmaha waayisay 40 sano markii la qabay, sanadkii 41aad hal xaba dhashay, yaan la noqon. Hadduu Eebba kuu idman hayo, aad waxaan usoo dhaweynaa cid kastoo khawaariij dilayso, aad waxaan u taageeray cid kastoo khawaariij la dirirayso. Laakiin kuwa sawirka galaa, kuwii khawaariij hubka inta siiyo iyadoo dhaawacna la keenin, meydna la keenin, baabuurku gubanaya, walax meel ku dardarbaalan Telegramka lasoo dhigi jiro, horta maano. Ilaahayow ayagoo khawaariij laayna tus, Ilaahayow ayagoo dhulkooda xoreystana tus. War aamiin dhah. Ilaahayow ayagoon cararinna tus, Ilaahayow ayagoo meeshooda degan na tus. Anigu intaas waaba ku duceyna, wallahi xasad maah, waa si kaliya laaba. Laakiin waxaan ogahay Gorgor iyo Danab iyo Haramcad iyo Xawaadle iyadoo la haysto aa la guuray. Maxaa u guurteen haddii la yirine, Xawaadlo qoryo wadaaban dhibaay dheheen iyo Xawaadlo oo muuq muuqdo heerkaasaa la maroohayo. Ayaga khawaariijta waxaa uga daran Xawaadle. Hadday Aadan Yabaal yimaadiin, Xawaadle Muqokori imaanayo. Ayagana maba la tusaba wax macawisle la yidhaha inay maqlaan iyo Xawaadlaa inta maray. Nin intaas ku fikiraa dhul ma xuraysto, laakiin Xawaadlo waxay ku fikiraan Ilaahu deriska keen ha joogaan, annaguna intaan joogayna khawaariij ha la waayo. Soo ma ku dheeraamaa ee Wallaahi cirkaan geynaynaa ninka Shabaab la diriro, cirkaan geynaynaa. Laakiin sawir yayna ku ekaanin, sawir yayna ku ekaanin. Ninaa 7 bilood, sida mas-uuliyiintu sheegeen, maalinta ugu yar oon dad dhimana 15 dhimanaysa. Adkaysigaas ma la yeelana? Waa anu midan ka hadlayo isbitaalle buuxo dhaawaca iyo maalin kasta dad la duugayo, xaafad kastoo tacsi taalo. Dulqaadkaas mala dadkaanu. Dadkaanu waa dad rabo inay sii noolaadaan, inay sii dhalaan, inay sii guursadaan, inay sii sheekeeyaan. Dagaalka markaan gelayna kii joogo Shabaab kubka siina weli waa jooga. Annaga dhiggiisii waa dhammaadeen. Qabiil dagaal dhabkeeda taasaa lagu yaqaanaa. Intaas ku jooji. Waxaan rabaa ree Hiiraanow, dadka miyiga deganow, deegaanada lagu dagaalamay dadka joogow, fuustooyin holcaha soo socda. Waxaana la saxiixay ina magdhow lagu lahayn cidda fuustadaas ridi doonto, oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi inta been laydiin sheego aad xaafadaha ku noqotaan yaan fuusta laydinku dhufan. Annagu waxaan ku wargelinay ciidamada cirka Tardo iyo Muqokori iyo Maxaas inuuna qof naga jirin, waana runa, waa ka soo qaxan. Qofkii ku dhintow Shabaabaa ta, qof naga jiro oon Shabaab ahayn ma jiro. Laakiin dad beesha u dhashay oo Cali Beled iyo Cabdi Xiire iyo Wadaadyare iyo kuwo kaloo badan oon magacooda la aqoono beesha u dhashay waa jiraan. Waxyaalaha la saxiixay marka ka mid tahay Tardo iyo Muqokori iyo Maxaas duqayn hadday dad ku dhintaan inaana meg lagu lahayn cidda duqayntaas fulisoo dadba naga jirin. Amar waa qabtiin, generaalku waa idiin sheegay. Haddaad gurigaada iskaga laabatood shacabaan ahay tiriyood carradii soo fiirinaysood nimankii la joogta, ka soo tag. Anugu runtan kuu sheegaa, ka soo tag nimankaas gaaskii la soo daadinayo. Midda kale, waraan la hubin laakiin run u dhow baa Aboorey ka soo yeeray. Nin weyn oo gobolka dhan uu hoos yimaado oo ayaa hore hadlaayay, magaciisa idiima sheegaya anugu, oo ninka ugu sarreeya gobolka oo dhahayay Muulid Banjaraa nala kulmay, ka sheekaynaya si aa idiin fahansiiyey. Ninkaas asoo shar ku jiro ina duqayn lagu dilay 70% waa la sheego haya, 30%na lama xaqiiji karo. Meeshay ku shiraayeenoo lagu dilay qof noo joogay ma jiro, laakiin waxay leeyihiin si saxaan u duqayna, waana hubnaho, waa soo sawirna. Qoladii Biriqdaaraa yidhi, anu xaba aan idiin faahfaahiyo warka. Odigii marka waa bakhtiyaa la yidhi, waa Aboorey shir ka jiro ka qayb galaa la yidhi, wiyadaana ku socotee waa lagu dhuftay. Ninkaasu nin sara waaye. Marka hadduu shiri wax ka qayb galo meel taleefon iyo network iyo oo la uu tegay waaba la ilaalinaya. Diyaaradda waa soo kacday, waa lagu dhuftay, dhowr maleeshiyana waa la baktiday. Waxaan rabaa reetardooda waa socod xun tihiinoo waxaa la sheegay xoogaa 30 qof inay noqonoqotay. Waa sababta cawada saraakiil deegaanka ka soo jeeda fariin lagu faray Tardo meelaha lagubi rabay ku jirtaa, ka leexda adunku khawaariij meelaha lagu gubi doonay ku jirtaa, ka sikada iskaga guura, khawaariij ma joogaya dhulkaane. Nimankan waxay sawirada u galaan inay soo soconni ogyihiin duqayntii wixii maalmaha laisku aadina, fuustooyinkii kor laga soo daadinaa soo socda qolada. Marka waxay isleeyihiin qoryaha la gurubsan doono iyo xawaada idinka hormarin qolada aadaya baa la xoreynayna dhahayo. Waxay ogyihiin meelahan ina maalmaha fuustooyin cirka laga soo daadin rabo, qorya laga dhirgi rabo. Marka waa sii hor dhacaa, nala gurubsada, ma diidanin, soo dhawaada, Aadan Yabaal imaada, Alkowsar imaada, Calaal Axmed imaada. War Shabaab ha dhammaado, Shabaab hee ha dhammaado. Nimayo marka maalmahan karkaris baa socdo, maalmahan dagaaladii baa dib u bilaabanayo, maalmaha duqayntii baa bilaabanayso. Argagixisoy, argagixisoy, Al-Shabaab waxaa la yidhi geed kora fuul ama god dheer qodo oo gantaalaa ku dul saaran dhib dhib. Ani nimankaasoo dhammaaday waayin muhiimadaydu wallah nimankaas. Warnimayo maalmahan wax kaloo la karkarinayna waa arkay wax magaratadii oo laleeyahay Itoobiya iyo Shabaab yaa roon, Shabaabaa roon. Wax khawaariij ka xun oo Ilaahay uumay oo adduunkaa saarano ma jirto. Hadda sug, tusaale idin siinayaa, laydin qaldin. Dagaalkan Shabaab intuu bilowday meeqa culumo afad wata, xataa qaarkood 250 culumo ah oo kuwii ugu waaweynaa Soomaaliya Xamar fadhiisteen.
Fadwooyinka ka soo saareen waxaa ka mid ahaa khawaariij qofkuu dilo inuu janno galaayo, kii dilana uu janno galaayo. Ma aragteen qof dhahaya Etoobiyaan jidka mara haddaad disho jannaa gele? Gaalka haddaan isdagaalsanaynaha janno laguma galo, uu xagga iska maraayo, uu yahay bilowaadanka Ilaahay samaysto uu ka mid yahay. Marka khawaariij janna lagu galaa la yidhi, laakiin hal sheeqoo yidhi Etoobiyaan aan kula dagaalsanayn oo jidka maraya janno ku geli ma jiro, mana jirtaba. Oo iska socdo Etoobiyaanoo laamiga mara haddaad disho janno kuma gelaysid, maba isdagaalsanidiin. Marka nimayow, nin janno lagu galaayo wax lala misaalaho ma jiraan. Ayaan fikri qaldan laydinka dhaadhicin. Nin janno lagu galaayo cid lala meel dhiga ma jirto. Intii sheekh hadasha khawaarija sheegtay, cid kale ma sheegin. Cid kaleoo janno lagu galaayo culummadu sheegeen hadda dagaalkan lagu jiro ma jirto. Markii jihaad kala yimaado oo gaalihii muslim diriraan hala gaaro, xilligaas culummadu waa fadwoonaan, laakiin hadda hal fadwaa taallo. Halkaas fadwane waa nimankan baktiga cuno godadka ku jiro. Cid kaloo gaaloo ama Xalano joogto ama meel kale joogto oo culummadu yidhaheen waa lagu janno taga ma jirto. Waa dad nabadeed, nabad ku joogo oo heshiis ku joogo oo lays nabadgelsho oo laysgarab maro. Marka hadda hal fadwaa noo taagan, waana ayaga. Yaan been laydiin sheegin Etoobiya soo socotee, waxa waa Etoobiya daran, maleeshiya dagaalama keena. Wax ka jira male. Etoobiya ilaa 2006 ay joogta, hal sheeqoo lagu janno gala dhahaana ma jirin. Ayagaa janno lagu galaya, jannada gala aryaada. Argagixisada janna lagu galaa. Anugu sababta loo xiraa marmar isweydiiyaa, bal waaba jannaaba lagu galay, xaa loo xira? Ma la dilo markii la qabtaba? Nin shabaabaa lasoo qabana, waxaa lagu lahaa maxkamadaa la geena, dhowr bilow sii noolaana. War aniga qof shabaabaa lasoo qabta haddaan arko, ka wadaan ka xoogi lahaa. Walaa Ilaahay igu ogyahay meeshaas. Jannadiiba jannadii sheekhaanaba dhegeyste, kanaanba dhegeysta. Aniga jannaaba lagu galaa lidi intaa u wadaa. Hadhow mashuutaa laisgeyno, waxaa laleeyahay maxkamadan xukuminaad disha. Waxaan u malaya in qof khawaariij dilo maxkamad la saaraana in la arko. Soomaali wax ka dhaqan xun ma leh, laakiin jannaa lagu galaa un. Hala galo dagaalka, dagaalka hala galo. Siyaasad xume dadka waa jibiyaa, ganacsada dadka waa jibiyaa, oday xume dadka waa jibiyaa, laakiin dadku degaankay leeyihin. Dadka degaanka lahow, gala dagaalka. Janna lagu galaa layidhi, gala, gala jannadaas.